Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Muuse waa madaxweyne jira weeyaan hooyo, madaxweyne qaranka weeyaan. Annagu Muuse mooyaane madaxweyne ka horreeyna maanaan arag, mid ka dambeeyeyna maanaan arkay doono. Muusena maxaan dhadaaye waa geesi geesi dhalay, geesigii weeyaan. Maxaan dhadaay Somaliland waa libaaxa Somaliland weeye. Qaranka ayuu iyo difaacaa, adduunkuu difaaca, badduu difaaca, badda iyo adduunkii cid walba isaga u xora, cidduu iibinayaba ha iibiyo. Annaguna waanu ku garab taaganahay madaxweyne ayaga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Cabdiraxmaan Ciro. Nin kale oo Afrika maamula ninkaasun baa anagu aaminsanahay. Weliba qabyaalad baan ku aaminsanahay, qabyaalad baan ku taageeray ninka anigu.
Madaxweynaha Afrika, madaxweynaha Afrika dee Cirun buu noqonayaa, cid kale noqon maayo dee. Yaa dee waa Cirro maan ku nidhi, Afrikaba isagaa haysta, isagaana haysan doona weligii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada oo mar kale ku kulmayno barnaamijkeena xaraaradda siyaasadda oo toddobaadkiiba ama labadii cishaba aynu hal maalin ka daawano warbaahinta Ayatiin iyo halkaan ku leeyahay Facebooka. Soo dhawaada saaxiib yaal. Marka hore meel kasta ku sugantiin dad ku cusubtahay muuqaalka channelka subscribe saar, page-kana follow dheh. Haddii aad hore nooga joogtayna saaxiib muuqaalka sii share garee, like-ta iyo commentiguna waa noo muhiim. Soo dhawaada saaxiib yaal. Maanta waxaan doonaya laba muuqaal ka hadlo, laba qodob ka hadlo. Waa qodob koowaad, kaarhkan aan gacanta ku haya waa kaarhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland, waa kaarhka codaynta. Sidaan ognahay Somaliland waxaa lagu dhawaaqay in loo dareerayo doorashada xisbiyada qaranka ee uu ka tartamaya madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ururada siyaasadda. Waayahay, haddaba muwaadin kasta oo reer Somaliland ayay fariinteedana ku socotaa qaybta hore. Qaybta labaadna waxay ku socotaa saddexda xisbi qaran ee waxa weeye ku tartamaya madaxtinimada Somaliland, Wadani, Kulmiye iyo UCID. Waayo, waxaan ku horeynaya muwaadin kasta oo haysta kaarhkan. Muwaadin, waxaad haystaa fursad aad mar labaad waxa weeye ugu hiiliso qarankaaga haddii aad wax tabanaysay iyo waxa weeye haddii aad la dhacsanayd cidda joogtayba. Waxaad haystaa horta marka hore fursad aan mar labaad ku soo maraynin. Muwaadin, haddii aad kaarhkan gacanta ku haysto, la hadli maayo anigu muwaadin bilaa kaadha, la hadli maayo nin aan kaadh sidan, la hadli maayo nimaan wuxuu ku codaya haysan, la hadli maayo nimaan codayn diyaar u ahayn, la hadli maayo dadka shaashadaha soo taaga ee iyagoo waxay ku codayn lahayn ama hubkoodii baan haysan haddana rabsho xisbiyada iyo waxa weeye musharaxiinta. Ee waxaan la hadlayaa muwaadinka u diyaarsan inuu codeeyo oo u codeeyo mas-uulka uu arko masiirka ummadda iyo qarankaba inuu badbaadinayo. Muwaadin, kaarhka marka hore soo dhaweyso. Marka labaad waxaad haystaa fursad aan dub kuu soo maraynin oo maanta uun ku soo maraysa. Fursadaasi 7 sano kadib ayay dub kuu soo maraysaa. Haddaba muwaadin, waxaad fursad u haysataa inaad maanta bedesho qofkaad doonayso. Waxaad maanta fursad u haysataa inaad keento cidda aad doonayso. Waxaad maanta fursad u haysataa inaad diiddo cidda aanad doonayn. Adigu ciddaad doonto jeclow, ciddaad doonto nebcow, ciddaad doonto wado, laakiin waxaad haystaa fursadaasaad haystaa muwaadin ee ka fiirso maanta halka ay fartaadu marayso. Ama ka joogo ugu hiiliyo ku soo celi, ama ka soo socdo ku soo dhowee, laakiin muwaadin waxaad haystaa fursad aad ku tashato oo aad fartaada ugu tashato oo aad qaranka ugu tashato oo aad ugu hiiliso qaranka oo aad naftaada iyo ubadkaaga iyo mustaqbalkaaga ugu hiiliso. Marka fariinteedaas waxay ku socotaa muwaadin kasta oo reer Somaliland kaarka haysta, xisbigu doona ha taageersanaado, ciduu doonana ha wato, laakiin dhammaanteen waxaynu haysanaa fursaddaas dahabiga ah ayaynu haysanaa. Anigu waa soo dhaweystay 7 sano ka hor markii aan ku codeeyay bartii aan dhigay maanta ka soo qaada. Markaa waan hubinayay inaan hayo, waa soo hubiyey, hubkaygana waa haystaa. Markaa soo dhaweyso hubka aad ku dagaalamaysa intaan hadlin ka hor. Taa waxaan leeyahay dadka weynaha reer Somaliland intooda codaynaysa ee u diyaarsan inay qarankan iyo waxa weeye dowladnimadan iyo nidaamkan wax ka bedelaan ama wax ku soo kordhiyaan. Fariintaas iyaga waxay u kooban tahay, waxay qusaysaa muwaadiniintaas. Fariinta labaad waxaan u dirayaa saddexda musharax ee ka tartamaya saddexda xisbi. Horta marka hore waxaa loo tartamaya waa kursi qura. Waxa weeye nin baana soo baxaya, labaa dhacaya, ama Wadani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama waxa weeye UCID ha noqdo. Horta marka hore waa la dhacayaa, nin kastooba aamin inaad dhici karto oo haysa siin xisaab khaldan oo ha isku dhibsan isugeyn qaldan oo ha isu geysan xisaabaadaan shaqaynaynin. Ee marka hore horta waxa weeye nin baa dhacaya, ninkii dhici lahaa ha diyaar garoobo. Saddexda xisbi ninkii dhici lahaa waxa weeye niyadda nin walba marka hore ha ku hayo inuu dhici karo, inuu soo bixi karo niyadda ha ku hayo. Waqtigii 2005-tii markii loo tartamay baarlamaankii Somaliland ee hore ayaa waxaa la yidhi waxaa mudaharaaday xildhibaanadii Burco dhacay. Marka nin loo jeeda Maxamed Yuusuf Liibaan oo ka mid ah xildhibaanadii 2005-tii dhacay ayaa ka soo qayb galay shirkii. Markaa wuxuu arkay raggii aad u qaylinayo oo waxa weeye mudaharaadsan oo gadoodsan oo natiijadii qaadacaya oo le aynu rabish samayno. Markaa waxoogaa uu ka caqli fiicnaay, wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, soo laynama sheegin buuri 15 xildhibaan tartamayaan?" Haa bay yidhahdeen. Soo laynama sheegin buuri 15? Soo laynama sheegin xildhibaan tartamayaan? Haa. Soo laynama sheegin Tog Dheer ka soo baxayaan 15? Haa.
Sow 15-kii soo baxay lama sheegin? Haa, dee innagaa dhacnay buhi. In la dhacayna soo leynoma sheegin? Haa bay dhahdeen. Dee kuwii dhacay waa inaga buuri, kuwii dhacay waa inaga, meesha inaga dareeriye. Marka horta waa la dhacayaa, saddexda xisbina labaa dhacaya, mid baana soo baxaya. Marka waxa weeye, muwaadin, waxaad haysataa fursad aad waxa weeye waxa leeyahay mas'uul, waxaad haysataa fursad aad bulshadaada kaga iibiso waxa weeye aad ku xukumayso ama nidaamka aad u xukumayso. Waxaad haysataa chance, waxaad haysataa fursad aad ku soo bandhigto aragtida bulshada aad ka iibinayso. Propaganda iyo qayle iyo anaa kaa cod badan iyo xisaabta reer hebel baan haystaa, wallahi midna socon mayso. Dadku way baraarugeen, waanay caqliyaysteen, waanay xisaabtamayaan. Ka soo socda ee durbaanka garaacanaya ee isla bulbulkaagama oodnana waa lala xisaabtamaya, oo hadhaagiisa wixii marka la kala jaro u soo baxa buu leeyahay, ka joogana hadhaagiisa wixii u soo baxa buu leeyahay. Marka marnaba ha ku talagelin inaad haysto fursad cod meel yaalla oo waxa weeye aan bulbulkaaga oodnayn, cod meel yaalla oo aanay cidi kugula tartamaynin, cod meel yaalla oo aad keligaas ka leedahay. Waxaan marayaan isfahanay labadaa fariimood ayaan maanta waxaan doonay barnaamijkana xaaladda siyaasadda kusoo qaadanaynay. Midna waxaan u diraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland codeeyayaasha ah, la hadli mayno ma codeeyayaasha. Midna waxaan u diraynaa axsaabta tartamaysa ee weliba madaxweynenimada u tartamaysa ee doonaya kursiga madaxweynaha inay keenaan waxay bulshada ka iibinayaan, ay soo bandhigaan, bulshaduna markaa aragtida cid ay u arkaan inay xaq tahay ay u iibiyaan, ay ka iibsadaan aragtidaas. Balse ay jiraan hadday jiraan mas'uuliyiin isa siiyey codka shacabka, ama se ay jiraan mas'uuliyiin ismahadiyey oo isku mahadiyey codka shacabka deegaano ka mid ah Somaliland, waxaas ma soconayaan, wax soconayana maaha. Waana aragti aad iyo aad u daciifa. Kaarkan baan anugu hayaa, aragtida aad iib geysaan ta i qanciso un baan gadan doonaa aniga intay la midka ah. Saaxiib yaalo, mahadsantihiin. Halka hoose commentigaad noogu reebaysa aragtidaada ku aadan xisbiga aad is leedahay dalkan wuu anfacayaa, shakhsiga aad is leedahay dadkan wuu anfacayaa, iyo weliba sidoo kale kaarhka inaad haysato. Haddana aad kaarhka haysan, wax commenti ha bixin. Dadka kaarhka haysta unbaa commentiga bixin kara. Xitaa muuqaalkaygan ma share garin kartaa kaarh haysan oo like ima saari kartid, because of fariintana kuma qusaysa adiga. Adiga waxa ku qusaysa fariinta, waxa ay khusaysaa fariintani ciddii haysta kaarhka. Marka waxaan ogaan doonaa, commentigaan ka ogaan doonaa dadka ku xidhan page-keena ama YouTube-keena ku xidhan inta qof haysta kaarhka codaynta iyo weliba shakhsiga ay taageersan yihiin. Ma Muuse Biixi Cabdi Xildiidba, ma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cira, ma Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe? Waa kee shakhsiga u mudan maanta in Somaliland markan hogaamiyo? Isma dhaafna saaxiibayaal. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.